Waxay ahayd waxaa ka dhacayay, waxay ahayd mid la kulmaysay ama waxaa ka jiray xaalad xasiloon darro oo aada u ba'an, taas oo wixii ka dambeeyey timid samayntii stateka oo lagu sameeyey si dhaqsi ah oo deg deg ah. Intii uu socday processka lagu sameynayay stateka ama maamulka Hirshabeelle, qaybo muhiima oo ka mid ah dadka degan Hiiraan ayaa waxay ku doodayeen in Hiiraan ay yeelato maamul madax bannaan keligeed in loo sameeyo ayay ku andacoonayeen, oo laga joojiyo in si qoorqabad ah loogu biiriyo gobolka Shabeellada Dhexe. Arrinta matalaadda ayaa waxay ahayd arrin aada u weyn oo qabaa'ilka qaarkood waxay dalbanayeen in la siiyo kuraas fara badan oo dhinaca xildhibaanada ah. Inkastoo jirtay caqabadahaas faraha badan, dhammaadkii 2016-dii dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si dhaqsi ah oo deg deg ah waxay u samaysay Hirshabeelle, iyadoo oo rabtay xilligaas inay maarata hore usii gasho doorashadii 2016, 17. Maxaa ka dhashay marka dhaqsi u samayntii maamulka? Waxaa ka dhashay maamul kala qaybsan oo fadhiid ah. Dowladda Hirshabeelle ilaama markaas waxay ahayd midaan awoodin inay qaado dakhli oo ka qaado labada gobol, laakiin qaybo muhiim oo degan gobolka Hiiraan ayaa sidoo kale waxay sheegeen inaysan aqoonsanayn xukuumadda Hirshabeelle, maamulka Hirshabeelle. Xiisadda ka taagan stateka way sii laba kaclaysay wixii ka dambeeyey doorashadii madaxweyne Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe oo loo doortay madaxtooyada Nofembar 2020-kii, ayadoo Jowhar ay sii ahayd oo yacni caasimaddiina sii haysteen ay sii noqotay. Taas waxaa ka dhashay in dadka qaarkood ay u arkaan, inkasta dadka qaarkood waxay u arkayeen, gaar ahaan bulshooyinka degan Hiiraan, in la jebiyey heshiis aan rasmi ahayn oo u dhexeeyey beelaha ama labada gobol Hirshabelle koobantaha, Hiiraan iyo Middle Shabeelle. Dhiilada siyaasadeed ayaa xilligaas waxay kusoo beegantay iyadoo Abuukar Warsame Xuud oo jenaraal ciidamadii hore ka tirsan Soomaaliya oo abaabulay maleeshiyaadka abaabulay Hiiraan, gaar ahaan Beledweyne, dhammaadkii 2020-kii uu ku dalbanayay in Hiiraan ay yeelato maamul u madax bannaan. Xaaladahaas aan xasiloonayn ayaa waxay ka dhigeen maamulka Hirshabeelle mid fadhiid ah, isla markaasina waxay caqabad ku noqdeen fursadda ama macquulnimada in horumar laga sameeyo iyo maamul wanaag Hirshabeelle. Sidoo kale arrimahan aan xasiloonayn Hirshabeelle ilaa hadda ka jiray waxay ka yimaadeen inuusan jirin heshiis siyaasadeed oo loo dhan yahay oo waara oo u dhexeeya dhinacyada ee ku saabsan hay'adaha kala duwan ee awoodda qabanaya iyo awooddaas sida loo qaybsanayo. Ilaa haddeertaan dhinacyada kala duwan ee siyaasadeed ee Hirshabeelle way kala qaybsan yihiin, waxayna kula qaybsan yihiin arrinta la xiriirta hay'adaha dowladda Hirshabeelle, maamulka Hirshabeelle. Laakiin ololaha ciidan iyo dagaal ee ka socda Hirshabeelle ee qaadayso ay hormuud ku tahay xukuumadda federaalka Soomaaliya, markay dhammaato waxay arrintaasi sii kartaa fursad in la sameeyo maamul sal adag leh in laga sameeyo Hirshabeelle. Dulmar guud kadib, waxaan rabnaa inaan eegno mushkilooyinka ugu waaweyn ee la isku haysto ama ka taagan ama salka u ah ishaysadka maamulka Hirshabeelle. Dabcan natiijooyinkan waxay ka yimaadeen dadkii aan wareysanay iyo focus groups aan qabanay oo aan ka qabanay Xamar, Jowhar iyo Beledweyne. Waxyaabaha ay noo sheegeen waayo arrimaha ugu muhiimsan oo salka u ah muranka ka taagan stateka waxaa kow ka ah khilaaf ka taagan caasimaddu meeshay noqonayso iyo qabiilka qaadanaya madaxtooyada. Arrintaas weli way taagan tahay, lagama gaarin xal, waana salka ugu muhiimsan ee khilaafka stateka jira. Markii la sameynayey, intuu socday hanaanka lagu sameynayey maamulka Hirshabeelle, Buulo Barde ayaa waxaa loo magacaabay inay noqoto caasimadda maamulka cusub ee la sameyn doono xilligaas. Arrintaas laakiin waxaa diiday qaybo muhiim oo ka mid ah dadka saamileyda ah oo ka mid ah ayaa diiday arrintaas. Taa beddelkeeda, taa waxaa kadib waxaa yimid maaragtay heshiis ay dhexaadisay dowladda federaalka Soomaaliya, kaas oo suurto geliyey in Jowhar laga dhigo caasimadda maamulka, iyadoo madaxtooyadiina la siiyey Xawaadle. 2020-kii ayaa madaxtooyadii dabcan waxay u wareegtay si ka duwan sidii heshiiskii heshiis hoosaadkii u dhexeeyey dhinacyada ayaa madaxtooyadii waxaa qaatay Cali Cabdullaahi Xuseen Guudlaawe oo dabcan ka soo jeeda beel ahaan Abgaal. Isla markaas caasimaddii waxaa gacanta kusii haystay isla beesha degan ama u badan Jowhar. Arrintaas marka waxay sii laba kaclaysay tabashooyin ka jiray Hiiraan, waxayna qayb ka sii noqotay maamulkii oo noqday mid sii curyaama. Arrinta labaad oo sal ku ah khilaafka ka taagan stateka ayaa waxay tahay muran ka jira mathalaadda kala dhinacyada hay-adaha baarlamaanka, golaha wasiirada, ciidamada iyo civil serviceka. Dabcan waxaa ilaa haddeertaan la aqoonin halbeegga loo isticmaalay in lagu qaybiyo xubnaha baarlamaanka stateka Hirshabeelle oo ah 99 hadda kuwa jira. Macad habka loo qaybiyey, dadka qaarkoodna way ku qanac waxay ka muujiyeen saluug ayay ka muujiyeen saamiga ay ku leeyihiin xildhibaanada. Waxyaabaha kaloo la isku haysta waxaa ka mid ah hoggaanka ciidamada ka jira stateka. Sidoo kale civil serviceka magacaabitaankiisa isagana waxaa sal u ah awood qaybsiga qabiilka. Dabcan ruuxiisa arrintaasi waxay caqabad ku tahay in la shaqaalaysiiyo shaqaale karti leh ayada ruuxeeda. Al-Shabaab arrin kale oo caqabad ku ah maamul shaqeeya oo ka dhisma Hirshabeelle ayadana waxaa lagu tilmaamay inay tahay Al-Shabaab. Dabcan xilligan aan hadlayno Al-Shabaab deegaano fara badan iyo dhul fara badan oo ka tirsan stateka Hirshabeelle waa laga xoreeyey kadib markii dowladda Soomaaliya ay samaysay duulaan oo arrintaas. Laakiin xilligii aan daraasad sameynay Al-Shabaab joogitaankooda waxaa lagu tilmaamay inay tahay caqabad weyn, yani heshiis siyaasadeed ee laga gaaro Hirshabeelle, waayo xilligaas waxay haysteen dhul aada u ballaaran ayay haysteen. Laakiin saameynta mustaqbalka ay kooxdani ku leeyihiin xal siyaasadeed ee laga gaaro stateka waxay ku xiran tahay natiijada ka timaada dadaalada iyo maarata arrintan dagaalka lagu hayo Al-Shabaab ee ka socda stateka sida u mardhalo ay ku xiran tahay. Arrin kale oo muhiim ah ayadana la tilmaamo waxay ahayd dowrka dowladda federaalka Soomaaliya ku leedahay arrinta Hirshabeelle. Caqabado fara badan oo xasiloon darro oo ka jira Hirshabeelle waxaa lagu tilmaamay in salkooda uu yahay habkii loo dhisay oo dowladda federaalka Soomaaliya u maareysay dhisitaanka Hirshabeelle 2016-dii. Dabcan xilligaas dowladda federaalka Soomaaliya ee jirtay oo madaxweyne u yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo teeramkaas joogay, waxay diiradda saarayeen in la sameeyo doorashadii 2016-17. Taana meesha waxay ka saartay in la sameeyo maamul ku dhisan consensus ku dhisan ay meesha ka saartay. Xukuumaddii ka dambeysay ayadana waxay sii socodsiisay tii hore waxay samaysay oo ah waxay samaysay faragelin aan dan u ahayn stateka. 2020-kii doorasho ayaa ka dhacda November, waxaan lagu doortay madaxweyne Guudlaawe. Taasina waxay noqotay mid aan u fiicnayn xasiloonida siyaasadeed ee stateka, waayo heshiiskii markii hore rasmiga ahayn ee ka jira dhinacyada ayaa buray oo madaxtooyadii caasimaddii waxay ku aruurtay hal meel. Isla markaasina ma jirin heshiis dhinacyadu ku gaareen arrinta cusub ama daarashka cusub ee la qaatay. Dhinac kale ayadana waxyaabaha kaloo la tilmaamo waxaa ka mid ahayd stateku in uusan lahayn dakhli ma aruuriyaan oo sidoo kalena ma jiro nidaam lagu qaybsado dakhliga. Hirshabeelle ma jirto dakhli midaysan oo laga aruuriyo labada gobol oo ka kooban tahay stateka Hirshabeelle. Sidoo kale waxaan jirin nidaam lagu qaybsado dakhliga stateka soo gaara ee dabcan ay ugu badanta ka imaanaya dowladda federaalka Soomaaliya iyo lacagaha grantska ah. Arrin kale oo la tilmaamay ayadana waxay tahay hoggaan xumo. Arrintaas dadka u badan ee aan wareysanay ama doodaha aan qabana ka qayb galay waxay tilmaameen in hoggaanka stateka soo maray iyo kuwa joogaba aysan ka go'nayn inay xaliyaan mushkulooyinka faraha badan ay kamid tahay midda amni, awood qaybsi, arrimaha dhaqaale ee caqabadda ku ah stateka. Madaxweynayaashii hore ee soo maray stateka ee kasoo jeeda Hiiraan waxay ku fashilmeen wax ka qabashada tabashooyinka ay qabeen Bulshooyinka stateka qaybta ka aan qanacsanayn. Intaa waxaa sii dheer, markii loo yimaado awood qaybsiga ama sida awoodda lagu helayo siyaasadeed ee stateka, maamuladii iskaga dambeeyey xukuumadda maamulka Hirshabeelle intooda badan awoodda waxay ku imaanayeen ayagoo haysta taageerada dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Waxayna u muuqdeen kuwo aan ka go'nayn inay xaliyaan mushkilooyinka ama arrimaha xalwelidda siyaasadeed ee ka taagan stateka. Toddobaad, arrinta kale ee la tilmaamay dad isku raaceen waxay ahayd in aysan jirin dib u heshiisiin dhab ah oo ka horreysay samaynta stateka Hirshabeelle iyo wixii ka dambeeyaba. Tabashooyinka dadku ay qabaan inta badan waxay ka imaanayaan colaadihii ka dhacay wixii ka dambeeyey burburkii dowladda Soomaaliya ee dhexe. Arrintaasina dadka markay hadlaayaan ama sheekeynayaan waa wax maskaxdooda iyo doodahooda saameynta ku leh. Waxayna caqabad weli ku tahay dadku in ay rabaan inay gaaraan in lagu heshiiyo nidaamka siyaasadda hogaamina lagu maamulayo, isla markaasina waxay horseeday cadiw ku cunay ama ku ciideeyey. Arrin tusaalaha ugu muhiimsan waxay tahay laba tusaale oo ka jira Beledweyne iyo Jowhar oo dabcan ka dhashay colaadihii ka dhacay waddanka. Beledweyne waxay u qaybsan tahay bari iyo galbeed, sidoo kale Jowharna waxay u qaybsan tahay sidoo kale. Okay, kadib markaan tilmaannay mushkilooyinka ugu waaweyn salku ah maaragtay fadhiidnimada stateka Hirshabeelle iyo caqabadaha ka jira, waxaynu tilmaannay talooyin aynu u aragnay inay muhiim u yihiin in lagu xalin karo stateka. Dabcan talooyinkan ruuxooda waxaa soo jeediyey dadkii aan wareysanay ama u qabana doodaha ee ka soo jeeday stateka. Arrinta koowaad ee xal siyaasadeed oo waara ee keeni kara in statekaasi uu maaragtay shaqeeyo loo arka waxaa ka mid ah kow, in la sameeyo dib u heshiisiin dhab ah. Dabcan sameynta dib u heshiisiin dhab ah waxay muhiim u tahay in la xaliyo khilaafaadka iyo muramada ka taagan state ka taagan. Madaxweynaha iminka jira oo stateka Hirshabeelle ayaa qaadan kara mas'uuliyaddaas, isagoo ka dhiganaya mudnaantiisa koowaad in laga gudbo kala qaybsanaanta stateka curyaamisay. Isku dayga noocaasa keliya ma ku koobnaan doono oo keliya wada dhaqameedyo kooban iyo siyaasiyiin, laakiin waayo dadkaas qaarkood, siyaasiyiinta ama wada dhaqameed qaarkood, waxay lahaan karaan maslaxado kooban ay yeelan karaan. Marka waxaynu ku baaqnay in laga qeyb geliyo dhinacyada kale ayagana. Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ruuxeeda ayadana waxay ku leedahay role, laakiin waa inay muujisaa inay rabto in dadkaas waxay rabaan ay aqbasho, isla markaasina ka reeb iska ka joogto bannaanka inay farageliso stateka. Arrin kaloo muhiim waxaa ka mid ah oo stakeholder muhiim ka ah stateka, dumarka. Dumarka ruuxooda inay qayb ka noqdaan processka dib u heshiisiineed ee mustaqbalka laga samayn karo stateka. Arrin kale, in dib oogis lagu sameeyo awood qaybsiga. Markii la helo kalsoonida dhinacyada la helo, waxaa laga hadli karaa kadib awood qaybsiga oo ay ka mid tahay madaxtooyada qaadanaya, baarlamaanka, hay'adaha ammaanka, caasimadda saldhigeedu meeshuu noqonayo. Dabcan intaas marka laga doodaayo waa in maanka lagu hayaa in la gaaro, in lagu gaaro maaragtay wax loo dhan yahay, heshiis loo dhan yahay, uusan kor laga keenin. Doodaha noocaasa dabcan waxaa dhexaadin kara dowladda federaalka Soomaaliya ama hoggaanka stateka markaas. Haddii laakiin labada dhinacba aysan awoodin inay helaan taageerada shacabka iyo dhinacyada kala duwan, waxaa loo yeeran karaa daraf saddexaad oo ayaa loo yeeran karaa. Waxaana qayb ka noqon doona siyaasiyiinta iyo dhaqanka dhinacyada kala duwan. Nidaamka awood qaybsida la samayn doona dabcan wuxuu noqon doonaa waa in si guud ahaan ah loogu sameeya dib u eegis, hadday tahay baarlamaan, hadday tahay maaragtay ciidan, hadday tahay golo wasiir, hadday tahay maaragtay dhinac kasta, waa in dib loo eegaa dhammaanteed, iyadoo kowda hor laga bilaabayo maaragtay dib u eegista baarlamaanka. Markii baarlamaanka laga heshiiyaayey, heshiiska baarlamaanka wuxuu noqon doonaa mid u ah saldhig maaragtay kuwa kale, hadday sida xilli golaha wasiirada iyo shaqaal rayidka ah. Madaxtooyada markaan ka hadlayno ama madaxweynaha ka hadlayno, waxaa loo baahan yahay in laga gaaro heshiis. Heshiiskaas wuxuu noqon karaa, tusaale ahaan, madaxtooyadu waxay noqonaysaa wareeg, mid wareegta, ma waxay noqonaysaa mid u furan tartan oo qabiil isu tartamo, ma waxay noqon kartaa mid la siiyo qabiil keligiis, la yidhaha qabiil hebel ayaa iskale madaxtooyada, dhexdooda tartan ka dhici karaa bis. Iyadana waa tusaale. Haddii marka la qaato optionka ah in hal beel loo gooyo ay qaataan keligood, maxaa dhici karaa kadib? Si imbalance ka imaanaya meeshaas loo xaliyo, Caasimadda waxaa la sii karaa gobol kale ayaa qaadan kara oo aan ahayn gobolkii qaatay madaxtooyada. Haddii sidoo kale optionka la qaato in madaxtooyada noqoto rotation ay noqoto ama tartan loo galo ay noqoto, xal kaloo ay isla mataqaanaa creative wuxuu noqon karaa sidoo kale in mar kasta baarlamaanka xubnihiisa isbeddel lagu sameeyo, maadaama ay madaxtooyadu mataqaana haddii cid ay qaato si loogu sameeyo imbalance ka imaanaya meeshaas, mar kasta ay doorasho dhacdo in la bedelo tirada xildhibaanada la bedelo. Arrin kale oo muhiima ayadana waxay tahay in laisku fahmi karo ama xal laga gaari karo ama laisku fahmo sida loo ziyaadin lahay ama siyaabaha loo ziyaadin karo dakhliga stateka iyo sida loo qaybsan lahay dakhliga soo xarooda, ama ha noqdo midka gudaha ka yimaada ama mid ka yimaada federaalka iyo grantska. Tusaale ahaan, mar koowaad wadaxaajoodyo ku salaysan dakhli aruurinta ama dakhli aruurinta gudaha waxay kow sal u noqon karaa kow in la xaqiijiyo in dakhliga ay soo aruuriyaan guddoomiyaasha labada gobol, labada gafanar ee Hiiraan iyo Middle Shabeelle, in ay aruuriso oo lagu soo xareeyo khasnadda dowladda Hirshabeelle. Intaa waxaa dheer, si loo suurtogeliyo in kor loo qaado dakhliga gudaha iyo kan bannaanka imaanaya, waxaa loo baahan yahay in la helo nidaam dakhli qaybsi ee u dhexeeya Hiiraan iyo Middle Shabeelle ama state gudihiisa. Tusaale, maxaa la samayn karaa in dakhliga loo qaybsado labada gobol? Markii loo qaybsado Hiiraan waxay qaatay, kabacdi degmooyinka ayaa loo sii qaybsanaa iyadoo la fiirinayo maaragtay dadweynaha degan. Yani tusaalaha koowaad waxaa waa intaan aan gudbin, dakhli qaybsadka waxaa lagu salayn karaa laba gobol iyadoo la isticmaalayo qiyaasaad dadweyne ee hadda jira. Kadib gobol kasta intuu helo waxaa loo sii qaybsan karaa kadib degmooyin, laakiin taa waxaa ka horeysa samaynta yani golayaal deegaan. Waxay kaloo la samayn karaa si dakhli loo kordhiyo in stateka uu dalbado in qoondada yani dakhli uu ka heli karo federaalka iyo grantska in loo siyaadiyo si uu awoodo inuu bixiyo adeegyada laga rabo ee stateka. Arrin kaloo muhiima oo marka laga hadlaayo inay shaqayso arrinta maaliyadda stateka, waxaa kaloo muhiima in la yareeyo numberka xildhibaanada stateka, sidoo kale in la yareeyo numberka golaha wasiirada stateka. Hirshabeelle wuxuu leeyahay numberka golaha wasiirada across the FMSs yani zaa'id micnaha waaye 86, 82, 82 xildhibaan waaye. Marka zaa'id waaye, ma qaadi karo, in la yareeyo. Ugu dambeyn, sidoo kale waxaa muhiima dhinacyada ay khusayso inay maarata isla gartaan ama isla qeexaan kuna heshiiyaan mashaariicda horumarneed lagu sameynayo dhinaca infrastructure-ka, taasoo dabcan maslaxad u ah dhinacyada kala duwan, sida waddooyin fiican iyo eeraboorro in la sameeyo. Arrinta afaraad oo talada waxay tahay in la sameeyo hay'ado ciidan oo heer state ah oo ah kuwa sharci ah, isla markaasina waxaa laga qabta arrinta Al-Shabaab. Dabcan hadda way socotaaba. In lagu heshiiyo marka nidaam, yani in lagu heshiiyo habka dakhli aruurinta iyo dakhli qaybsadka, waxay horseedi kartaa in ay noqoto stateka Hirshabeelle inay yeelato ciidamo booliis iyo daraawiish. Marka dakhliga sida loo aruurinaayo, loo qaybsanayo laga heshiiyo, stateka wuxuu yeelan karaa ciidamo booliis iyo kuwo daraawiish ee heer state ay yeelan karaan. Isla markaasina waxay suurto geli kartaa markii la helo in guulaha ilaa hadda la gaaray lasii adkeeyo, gacanta lagu hayo. Marka laga doodayo awood qaybsiga xagga hay'adaha ciidamada, dadka qabanaya hoggaankooda, waxaa kaloo muhiima in la ilaaliyo oo laga hadlo ciidamadaas qabaa'ilka ka koobnaanaya ruuxoodana in laga hadlo si loo maahubiyo in ciidamadu ay noqdaan kuwa in loo arko inay yihiin kuwa loo dhan yahay, isla markaasina maarata sharci ah waa muhiim. Marka laga hadlaayo, marka laga heshiiyo maaragtay qaybsadka ciidamada oo qabiil kasta tirada ciidanka uu ku yeelanayo, marka laga heshiiyo labada gobol, waxaa dabcan ayadana waxaa kaloo u gudbaa qodobka afraad oo ah in la sameeyo shanaad, dabcan shanaad waaye, in la sameeyo golayaal deegaan, isla markaasina tillaabooyin ayr ayr loo qaado dimuqraadiyeen heer mataqaanaa dowladda yani stateka ah iyo dowladaha hoose ah. Marka in golayaal deegaan la sameeyo Dabcan Hirshabelle waxay ka mid tahay ilaa haddeertaan meelaha waxaa ka jirta keliya Warsheekh intaan ogahay, waa ka dambeeyaan kuwa kale. Marka in golayaal deegaan la sameeyo dabcan waxay suurto gelin doontaa dib u heshiisiinta, waxayna u noqon doontaa fure maaragtay in wax laga qabto tabashooyinka ay qabaan qabaa'ilka dareemaya in matalaadoodu ay aada u hooseyso. Sidoo kale waxay u noqon doontaa aas-aas iyo saldhig u noqon doontaa in laga heshiiyo daadejinta dhinaca maaliyadda. Inkastaan ognahay caqabadaha awoodeed ee stateka haysta aad ku ballaaran, arrintan ma noqon doonto mid hal maalin iyo hal habeen lagu sameeyo. Waxay noqon doontaa mid ayar ayar u shaqaysa oo waqti dheer qaadata ay u baahan tahay, oo dabcan waxay u baahan tahay in la sameeyo capacity-gii ciidamada, capacity-gii dakhli aruurinta in kor loo qaado stateka u baahan tahay. Marka la sameeyo golayaal deegaan, dabcan arrintaas waan sheegnay ku dhici mayso degdegsiimo, oo waxaa hortaagan arrinta inay awoodaan farsamo ahaan, waa arrin qarash badan ku baxayo waaye, waa dhib badan tahay. Maxaa la samayn karaa marka? Golayaal deegaan waxaa laga samayn karaa, lagu bilaabi karaa Beledweyne, Buulo Barde, maaragtay Jowhar oo kale ayaa lagu bilaabi karaa. Marka golayaal deegaan la sameeyo, dabcan inkastoo ay waqti qaadanayso, waxaa loo baahan yahay si arta loo sameeyo in la sameeyo guddi doorasho oo heer state ah oo ka shaqeeya doorashada golayaasha deegaanka. Sidoo kale in la sameeyo shuruucdii laga maarmaanka u ahayd doorashooyinka at local level, in la sameeyo sidoo kale xisbiya siyaasadeed, ayadana waa laga maarmaan. Arrimaha noocaas oo kalea, tillaabooyinka noocaas oo kalea, ugu dambeyn waxay keeni kartaa in la sameeyo doorashooyin heer deegaan ah ama heer state laga sameeyo. Dabcan waxaa maan ku hayn aan ku haynaa sidoo kale caqabadaha aad ku ballaaran ee stateka haysta. Waxay arrintaas u baahan tahay in horumar ballaaran laga sameeyo dhinaca ammaanka, dakhli aruurinta ay u baahan tahay haddii la rabo in arrintaa la sameeyo. Waad mahadsantihiin.
Soo qaybgalka madashan 15-ka daqiiqo hore waxaa ugu talagalnay inaan bal iswa wareysano. Qaarkeen waxaa laga yaabaa inaanay muddiis arkin, sidoo kalena aan shaahii casiriyihii iyo maaragtay aan ka gaarsiino maqribka ka hor. Runtii daraasaddan ujeedkeeda waxaa waaya inay doodda xalka ay bilaaw u noqoto. Marka waxa aan qornayna waana lagu aragti duwanaan karaa. Aragti shakhsi oo hadda annaga aan soo leenahay oo aan soo jeedinayna ma ahan. Waa dee afkaartii dadkii aan wareysanay. Dadka aan wareysanana dadkii oo dhan ma ahan, qayb ka mid ah dadka bulshadii intii aan gaari karna aan wareysanay. Laakiin runtii waxaan rabnaa inay daraasadda noqoto daraasad aasaas u noqoto doodda xal u helidda arrimaha cakiran ee maaragtay ee jira. Haddii stateka uu perfect yahay oo si fiican u shaqeynayo, waxaaba suuragal inaan annaga xitaa isku lurin inaan daraasad ka sameyno mushkiladaha ka jiro. In dee la fahmo mushkiladaha jira iyo siday u jiraanna waxay qayb weyn ka tahay xalkii in la helo. Maaragtay daraasadda waa publicly available waaye. Koobiyada haysataan waa usii hore waa usii qaadan kartaan, ayadoo soft copyna waa heli kartaan. Mar kale aad aa mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Stateku inay marka hore heshiis ku yihiin power sharingka. Deg deg baa loo dhisay, laakiin balaayada waxaa la dhahay waxaa la inta la qabtay leedahay daba la qabto ma laha. Marka barnaamijkan si intaan usii socon oo maaragtay dadka meesha ku nool ee citizenska intaanay dhib gaadhin oo 5 sannadood iyo intay hadda dhisan yihiin waxay ku qabaan ma jirto. Nidaamka dowladda Soomaaliyeed iyo statekooga mid ay ku qabaan ma jirto. Ta koowaad waxaa muhiima in reform ama dib u dhis lagu sameeyo stateka gebigiisaba oo dib loo eego qaabka wax loo qaybsanayo iyo dadka qaybsan iyo qaabka u qaybsanayaan. Tan kale wuxuuba wax weyn maa, waa laba gobol. Labada gobol waxay noqon karaan caasimadda koowaad iyo caasimadda labaad. Macnaha haddaan la rabin, ma aragtay, in maanta dhan la iska daba wareego oo mashruuc lagu shaqaysta in laga dhigto, haddii aan la rabin waa wax simple ah. Madaxweynaha waa la qaybsan karaa. Labada gobol waxaa laga dhigi karaa magaalo madax iyo magaaladii labaad, waana dhismayaan marka maadaama tana tii tahay tii koowaad, tana tii tahay labaad. Dadka qabaa'ilada meesha ku noola ma la dafiri karo oo waa dad meesha ku nool, qabaa'ilay ka dhasheen. Qof geed ka dhasho maanta taagan oo meel taagan ma jiro. Qof kasta Soomaaliya qabiilu ka dhashay, qabiilkiisuna matalaadu u baahan yahay. Haddii matalaad u baahan yihiin, waa inay raalli ka yihiin meesha ay ka tirsan yihiin. Marka dib u eegis in lagu sameeyo qaab dhismeedkeeda oo aan macnaha mashruuca ay federaalka iyo dadka stateka markaa meesha jooga ay ku shaqaystaan inay ka dhigaan.
Factorkan kaloo security-guna marka loo eego dhibaatada ka taagan stateka dhismihiisa, factor weyn maaha. Factorka waxa muhiimsan in iyaga dib qaab dhismoodkooda dib loo eego. Aada u mahadsantihiin.
Horta marka ugu horeysa waan ka mahad celinaynaa daraasaddan. Anugu ayadoo qabyo qoraalana waan ka qayb galay intii lasoo bandhigayay. Somali Public Agendana runtii waa mahadsan yihiin. Waxaan is leenahay waa dad dhalinyaro ah marka oo haddana researchers, marka fikirkoodu inuu yahay marka fikir cusub oo energy ku jiro oo biaskuna ku yar yahay baan aan maaragtay aan rajaynaynaa. Waana runtii brainada cusub oo waxaad moodaa arrimaha Soomaaliya ku saabsan, gaar ahaan xagga siyaasadda, in dad badan waa lagu daalay, wax badanna waa kasoo naas cadaan waayeen. Problemka Hirshabelle laga sheegay oo kale ka jira federal structure-ka. Marka for quick comment yar aan qabo haddii aan dib ugu laabto, horta habka degdega ah ee maamulka kala waxaa ku qoran inuusan maamulku shaqaynaynin. Wax fiicnaan lahayd xoogaa in lagu laabto. Maamulku waa shaqaynaya, functional weeye, laakiin sidii la rabuusa u shaqaynaynin inaan xoogaa aan ku darno inuu shaqaynayo. Xildhibaanka ka soo baxaa jooga, structurekii waa jira. Sidii la rabay ma ahan. Ha marka xoogaa marka taas laftirkeeda maamul jira oo shaqaynaya weeye, hadda sidii la rabay ma ahan. Issueda aad sheegtaan oo dhanna maaragtay it's given, runtii waan ayidaya. By the way, daraasadda marka la sameynayana inay xaqiiq noqoto, waxaan u malaynaya inaan isku wada raacsanay ha inaysan kitaab ma ahan soo degay oo munazala, waa la contest garayn karaa, ayadaa qalad noqon karta. Haddii ayaan sii socotaysan sii jiraynin oo duruufihii iyo waqtiguba isbedeli karo oo mid kale loo baahnaan karo. Laakiin runtii waxaa rabnaa inaan ka mahad celinno daraasooyinka yarka haddayba jiraan bay ka mid noqonaysaa oo qofkii raba inuu Hirshabeelle research ka sameeyo uu gaar ahaan xagga siyaasadda. Wax kastana laguma soo koobi karo oo ciwaanka arrintani waxay focus ka saaraysay oo nimankani ay rabeen inay arkaan xagga siyaasadda. Aadan baa soo runtii fikir fiican ku daray oo yiri waa ficnaan lahaydeen, laakiin lensigiin adinka laftirkiina waxaa ku dhex milanteen eliitkii siyaasadda oo bahasha gudaha miyna sii aadin, wixii taagnaa baa idin saameeyey. Marka waxaa ka fogaateen in issueyada rasmiga ah oo dadka caadiga ah waxay tabanayeen aynan soo qaadin focuska. Marka elite qabiiladii xoogga lahaa baa saarteenoo qaybtii kalena runtii waa kasii gudubteen. Waa runtii point aada u fiican waaye, waana pointiga runtii arrimaha tala soo jeedinta oo su-aal ay ii tahay haw lama gelin, laakiin suggestion guud baa la sameeyey. Laakiin xoogaa detailska hadda markii laga sheekeynayo awoodda dakhliga, ma la fiiriyey in economic scale possibility-ga waxa ka iman kara, mise waxaa lagu ekaada bas suggestion guud oo arrimahaas? Marka haddii ay jirto in annex uu jiro oo waxyaalahan qaarkood details usii galay, waa ficnaan lahayd inaad runtii aad kusii darta. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo sida uu xildhibaanku uu sheegay. Haddaanan hanaan la samayn, maalin kasta waxaan kor taagnaanaynaa hebel baa hebel bedelay. Dowladda iyo maamulka waxaa haga waa hanaan dadku ku wada heshiiyo. Qofkii loo dhiibo waxba markaas dhib ma keenayo. Hanaankaasaa hagaya sida wax loo kala qaybsanaya ku cad meesha, qorshaha ku cad, waxaa ku cad economickiisa ku cad, economic revenue generationka ku cad. Qofkii yimaada waddamada qaarkood waxaa laga yaabaa dadka dowladda ka shaqeeya voluntarily inay ku shaqeeyaan, waayo wax laga shaqeeya ma jiro, because economic scale ma jiro. Galabkii baa laga yaabaa inay ka shaqeeyaan ayagoo weliba lacag badan generate garayn kara, laakiin systemka u fadhiya. Marka waxyaalaha muhiimkaa waxay tahay haddii systemkaas uu fadhiyo, sheegashaduna waa yaraanaysaa, waxa laga raadinayana meesha inaysan oolinna waa caddaanaysaa, wax loo jeedo dadka dhanna ay wada leeyihiinna runtii waa noqonaysaa. Marka arrimaha ku saabsan haddii ay jiraan in hawl lagu daray Tala soo jeedinta guud mise tala jeedinta guud baa hadda lagu ekaaday? Mahadsantihiin.
Xaaraan waay. Waxaan ognahay Hirshabeelle siday ku bilaabatay. Ana markhaati ahaa Hirshabeelle markay dhalinaysa. Hirshabeelle heshiis lagu ahay ma ahayn. Tii hadda ugu dambeysoo dhalinaysana waa markhaatiyaan ka wadanaa, wax heshiis lagu ahay maaha. Iyadoo hataa heshiis lagu ahayn, haddii shaqada loo dhiibi lahaa dad qualified ah oo capable ah, waxaan aaminsanahay maanta inaanan topic aanan ka hadli lahayn, sababtoo qofka marku dadku markay yihiin dad qualified ah oo capable ah, problem walba oo soo baxo way xalli karaan. Laakiin dadka hadda joogo laba dhibaataa isku heshay: midna waa aqoon darri, midna daruufo dal dagaal uu ka jiro oo dhibaataysan oo maaragtay Shabaab dhinac ay ka haysato, qabaa'ilo aanan fanax qanacsanaynna ay dhinac ka uga dhegan yihiin. Waa soo dhaweynayaa in reconciliation genuine lagu bilaabo. Talooyinkiin oo dhan actually waa wax anigan xitaa haddii ay wareysan lahaydeen aan soo jeedi lahay, recommend gareyn lahaa. Political, maxaan ku dhahaa, reconciliation waa very important. Xitaa nimankan Shabaab oo nala dagaalamayo xitaa way soo galayaan, oo haddii siyaasadda la heshiis lagu yahay, wax walba oo kale o dhan waa laga heshii karaa. Issue of power sharing anigu emphasis badan ma siiyo, sababtoo ah dadka qabiilka uu aada ugu weyn yahay maanta dhan waxay ku doodaan reer hebel intaa la siiyey, caasimadda inay wareegto, inta inay wareegto. Waxaas waa irrelevant. At the end of the day, muhiimadda ugu weyn waxaa waaye dadka Hirshabeelle ku nool ma haystaan serviceskii u baahnaayeen, ma haystaan nabad, ma haystaan hoggaan ay ku faraxsan yihiin. Waa ognahay Hirshabeelle baday leedahay, webiyay leedahay, beera ay leedahay, dad aqoon-yahano ah oo capable ah oo qabyaalad ka weyn ay leedahay, laakiin wixii waa in la materialize garayo oo laga shaqaysiiyo. Tusaale haddaan idiin soo qaato, maamulka Puntland hadda wuxuu gaaray airporto inuu dhisto, dekado inuu dhisto, international companies iyo wadamo kale inuu xiriiriyo uu la galayo si ay horumar u gaaraan, laamiyo la dhiso, doorasho one person one vote oo loo sameynayo. Annagana nasiib darro waxaan maraynaa caasimadda reer hebel hala siiyo, madaxweynaha annakaale intay ka dhacday isbaara maraynaa in madaxweynihii qaranka inuu baxo oo Hirshabeelle madaxweynihii soo garab istaagan la dhaho halkan hala seexo, inaanan isbaaradaba aana dhiga doonin. Isbaarada xitaa isbaaro waa dhaafto, waxay maraysaa in qofkii xitaa soo lacagtii ka negotiate garaynayo xabad lagu qabto. Marka walaalayaalow, Hirshabeelle annagaan waaye ay naga bilaabanaysaa inaan wanaageeda iyo horumarkeeda ka shaqeyno, laakiin the current status Hirshabeelle anigu ma aaminsani, because waxaa waaye maalinkii Farmaajo, madaxweynihii hore oo Hirshabeelle maamulkeeda la sameeyey, Twitter uu soo dhigay oo dhahay: "Waxaan u hambalaynayaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle, waxaan u rajeynayaa inay shacabkaas horumar iyo nabad gaarsiiyaan." Aniga ma target garayna ayaga, laakiin I don't think and believe inay fahamsan yihiin xitaa horumar iyo development waxa la runta markaan isku sheegno. Annaga waa meeshaan isku imaan karnaa, aqoon-yahanana, xildhibaanana waa dhigi karnaa, laakiin the fact waxa waaye meeshaas waxay u baahan tahay dad qualified ah oo capable ah oo leadership leh oo aanan fiirinaynin oo qabiil walba uu ku qanacsan yahay oo dhigi karo qofkan cadaalad uu ii falaya. Maalin hore waxaan fiirinaya qofa wuxuu isoo diray video Singapore horumarka waxay ku gaartay. Marka nin baa simplify garaynaya, wuxuu leeyahay MPH uu leeyahay is three letters usoo qaadanaya, which M-ka is based on merits, qofka in lagu doorto horumarkiisa iyo aqoontiisa iyo waxa uu hore usoo qabtay. P-da pragmatism uu leeyahay, wuxuu ku leeyahay muhiim ma aha inay mukulaashu ay caddahay ama inay madowdahay, muhiimadda waxaa waa mukulaashan inay dooliga ay qaban karto. Marka annaga we need to inaanan ku mashquulin hebel waa reer hebel ama waa kan. At the end of the day qof Soomaali waa. Aniga haddii Chinese la keena xitaa Hirshabeelle, I don't care as long dadkaas Hirshabeelle ay ku nool yihiin si nabad ah. Laakiin walaalayaalow, waxaa nasiib darro ah 2023 annagoo intaanoo aqoone Adduunka horumar gaaray in aan dadkeeni ay marayaan isbaaro iyo in maanta qori aa ka la qaato oo Shabaaba lala dagaala, whatever, adduunkana dadkii kale ay ku raaxaysanayaan. Marka ugu dambeyn, haddaan ku noqdo the issue of, maaragtay, haddaan taabto item number 3, tusaale magaalada Muqdisho hadda airportkeeda aad uu yar yahay, dekedeeda problem baa haysto. Hirshabeelle waa loo rari karaa, there is nothing oo diidaya ma jiro. Laakiin our leaderskii ka fikiri lahaa inay dhahaan, "Okay, airportkan soomaha wuu yar yahay, xaggaana u raraynaa." Revenues ja waa haysataa, Dekeda Muqdisho waa yar tahay, Cadala loo rari karaa. You have right there Muqdisho aa dhacdaba. Wadanka adduunkan waa brutal, ma aha in oo maaragtay aanan la samayn karin creative ways oo wax loo samayn karin. Marka at the end, revenueskana waa very important issue oo factor. Haddaan one final things aan dhaho, 89 ministers, Ilaahay idinku dhaariya, intee la geynaya 89 ministers? Yeah, dowladda federaalka hadda uu Madaxweyne Xasan Sheekh yahay, last term 10 ministers ayaa la magacaabay. Taasna waxay ahayd in la fiiriyo inay shaqaynayso, laakiin beelihii yaa qayliye. Laakiin not necessarily every time inaad beel isku daydo inaad qanciso. We should focus more on quality than quantity-ga inaan fiirino. Marka mar labaad, mar saddexaad, Somali Public Agenda iyo Somali Dialogue Platform waa shaqo fiican ayaa qabateen. Wixii madaxeena ka guuxayana ayaa all of it ayaa taabateen. Marka waa idinku raacsanahay. Hal fariin oo raba inaan gudbiyo waxaa waaye, Hirshabeelle wallahi inaysan cid kale sugayn. Nimanaa ogahay haddaa aa horumar ka sugaysin, wallahi I feel sorry for you guys. Waa runta, waay ka raali noqda, waa mahadsantiin.
Waa salaama Somali Dialogue Forum oo iska kaashaday daraasaddan inay noo soo bandhigaan. Sidoo kale waxaan salaamaa team ka soo qayb galay oo waqtigooda usoo horay barnaamijkan inay ka qayb qaataan. Waxaan rabay daraasaddan inaan ku daro hal qodob oo igala maqan qeybta problemska ama dhibaatooyinka ay Hirshabeelle la kici weysay. Qodobkaas wuxuu ila yahay muhiim oo qodobka ugu weyn oo aan islahaa inuu meeshaan ka muuqdo inuu ka maqan yahay, oo ah cadaaladda. Si guud waddankeena waxaa ka jira cadaalad darro. Dhammaan aan aaminsannahay, macnaha qof kastoo Soomaali ah uu leeyahay cadaalad darraan tabana uu leeyahay, ama ha noqoto mid siyaasadeed, ama ha noqoto mid dhaqaale, ama ha noqoto mid amni. Arrintaas oo haddii xalkeeda wax laga qabtana oo qeybta dambe aa ku sheegi lahaydeen cadaalad darro oo problem ah iyo cadaaladdaas oo la hagaajiyo oo xal ah, aan aaminsanahay macnaha waxa kale oo meeshaan ku qoran oo dhan macnaha inay meesha ka saari kartay. Sababta waxa waaye, qofka hoggaanka ah oo madaxda ah, noocu rababa ha noqdo, hadduu cadaalad la yimaado, waxaan aaminsanahay wax kasta oo problem ah inuu xallin karo, ha noqoto abaar, ha noqoto amni darro, ha noqoto dhibaato kale oo dhaqaale, dhammaan inuu xallin karaan aaminsanahay. Laakiin marka aad cadaalad darro aad tirsanayso ama cadaalad darro aad samaynayso adiga, dabcan ma samayn kartid, macnaha ma ka hortegi kartid abaarta, ma ka hortegi kartid dhaqaale darrada, ma ka hortegi kartid arrimaha siyaasadda oo cakiran, wax walba. Hirshabeelle tusaale ahaan waxaa ka jiro marginalization aad u weynaa ka jiro. Marginalization markaan leeyahay, dabcan daraasaddan waxaa aad uga muuqdo oo marar badan kow iyo laba iyo saddex iyo inta aan la soo koobi karin lagu tilmaamay madaxweynaha iyo caasimadda oo loo qaybinayo laba beelood loo qaybinayo, macnaha aan loo qaybinaynin community-ga dhammaan degan Hirshabeelle aan loo qaybinaynin. Taas waxaan is leeyahay waxa waaye weli cadaalad darradii ay buunbuunine, macnaha cadaalad darradii waxay ka dhigaya wax macno leh ay ka dhigaysaa. Oo sababta aan saas u leeyahay waxa waaye, how dowladdii Xasan Sheekh iyo markii setupka la sameynayay problemska inuu ku jira xataa ma aha. I believe in wax right ay ahayd ayaga, macnaha waxay ku marsadeen xilligaas tick the box ay ahayd oo shaqo laga rabay qabsadeen si ay u dhacdo doorashadii xilligaas la taagnaa, wayna qabsadeen ayaga, waa dhamaatay shaqadooda. Culays ma aha taas. Waxa culayska ah waxay tahay in dad ay aaminaan inay waxaas ay run yihiin oo ay sidaas u shaqayn karaan, oo madaxweynihii beel hebelaa qaadanayso, inta kale okay waa adinka xagga taagnaada, caasimaddana intay ahaanaysaa, inta kale adinka muxuu ahaa magaalooyin kale caasimad ma noqon karaan. Waa cadaalad darro oo macnaha waxaan ka sheekeynaynay, macnaha dadka aqoon-yahanada ee Soomaaliyeed waxay ka sheekeeyaan 4.5-ka inuu ahaa Uu qalad ahaa, laakiin Mbagathi lagu dhisay, laakiin way rumowday. Macnaha waxay noqotay oo qof kastoo Soomaaliya uu dareemo marka cadaalad darro uu leeyahay 4.5 k in macnaha hoos inta lasula sii tagay qof kasta qabiilkiisii oo 4.5 ka noqdo. Sababta waxa waaye marka aad tusaale ahaan Hawiye ka dhalatay oo Habar Gidir, Abgaal ay kugu hor qaataan positionada ugu waaweyn, inta kale kasoo hortay waxay dareemayaan 0.5 kay dareemayaan macnaha. Marka aad Hirshabeelle joogto oo aad Hiiraan kasoo jeedo oo Xawaadlo kugu hor qaato madaxweynaha uu dhaho muxuu ahaana iskale madaxweynaha, inta kale waxay dareemayaan 0.5 nimayda dareemayaan macnaha. Hoosaa lasula soo daadegaa macnaha qabiilka Xawaadlaha naftirkiisa kuwa oo 0.5 ah kasoo dhex helay oo aan macnaha waxba helayn. Oo meel walba macnaha dhibaatadaasa marka waxay noqotay waxyaabo oo qariib ah oo dabcan annagana aan hadda approval siinayno oo aan leenahay muxuu ahaa. Waxaa ku jira daraasadda qaybaha ugu dambeeyo in haddii ay noqoto macnaha in madaxweynaha uu sii lahaado ay beel loo sii xiro, absolutely inaan ku fikirna xataa ma aha, inaan ku fikirna xataa ma aha macnaha in uu beel u xirnaado madaxweynaha, in caasimadan ay qof u xirnaato. Waxaan aaminsanahay macnaha in the coming years in qof Soomaali ah oo aan Habar Gidir iyo Abgaal iyo Majeerteen iyo hebelka iyo aan ahayn oo Soomaaliya madaxweyne ka noqon karo. How dare aan muxuu ahaa state oo Soomaaliya ka mid ah oo la dhihi karaa macnaha qabiil hebel iyo ha u xirnaado iyo wax noocaasa. Marka aniga qodobkayga dabcan bilow iyo dhammaadba waxaan kusoo koobaa macnaha cadaalad darrada. Cadaalad darradaas oo haddii la xaliyo aan aaminsanahay macnaha in wax walba ay xalkoodii ay tahay oo daraasadan inay ka muuqata ay tahay. Waa mahadsantihiin.
Markaan fiiriyey recommendationska ama xalka oo siyaasadda waarta ee Hirshabeelle, waxaan u maleysaa way kala duwan yihiin, laakiin ugu badnaantii waxay kusoo wada gunaanadayaan awood qaybsi in loo baahan yahay. Laakiin intaa waxaan rabay cilmi baarayaasha kasoo shaqeey daraasaddan inaan idin weydiiyo. Markii aad fiirisid qodobka labaad oo ka hadlaya contentious around clan representation, waxaa ku qoran, waxaa rabaa inaan ogaado marka opinionkiina miya mise waxaa soo aragteen intaad daraasadda sameyneyseen. Waxaa weeye meeshaan oo aad ku qoran, Ingiriiska idin aqrinaya: "Clan power sharing also determines appointments in the civil service, provoking further grievances and hindering," meeshaan way hindering the recruitment of competent individuals. Intaa ma waxaad aragti ahaan u aragteen miya mise dareen aa kasoo dareenteen baarista aa ka sameyneyseen Hirshabeelle? Su-aashaas waxaan idin weydiinayaa haddii ay tahay in ay dadkii reer Hirshabeelle ay dareensan yihiin awood qaybsigan iyo beeleynta ii sheegeen representationka ama shaqooyinka ama sidii oo Maxamed iyo xildhibaanka ay dhaheen oo loo kala xirayo qabiilo qaas ah. Hadday taasna ay soo jeedinayaan, haddana ay meeshaan ku qoran tahay waxaa la dareensan yahay saa haddii lagu sii socdo dadkii oo howsha u aqoon lahaa baa la weynayaa. Ma ayagay ka imaaday soo jeedintaas mise waa observation ee researchers yaasha ay sameeyeen?
Daraasad waxaa moodaa inay xoogaa issues jiro oo ay ka hadlaysa dabcan, laakiin haddana in ay problemka lafteeda ay ayada ay si dhiiban u sameynayso, sida hadda walaalkeen uu ka hadlayo oo kale. Meelna inay xoogaa maamulkii state ka jiray ay culays ka dul saaraysaa moodaa. Ani aragtidaydana qaybo badan oo kamid a daraasada xoogaa ay ka leexatay inay issues si dhaba ay xooga u saarto. Tusaale ahaan, waan ogsoonnaa maamulka Hirshabelle waa maamulka ugu dambeeyey oo la dhisay. Maamulka Hirshabelle waa maamulka ugu dambeeyey ee la dhiso maamulada Soomaaliya. Xildhibaankii hore kale, with all respect, wuxuu ka hadlayay Puntland oo kale uu ka hadlayay iyo meesha ay marayso iyo waddamo kale adduunka jiro dabcan. Problem inta hadda dhashay isla hadda xalkiisa hore laga gaaray ma jiro. Puntland xilliga ay dhalato waan ognahay. Marka haddii Puntland aan ku compare garaynayno Hirshabelle, waxaan is leeyahay inay xoogaa cadaaladda in aan ka fogaanayno. Marka of course siyaasiyiintu iyo dadka kale aragtidooda way fiican yihiin oo ayaga way abaari karaan, laakiin diraasadan oo ay public think tank ay sameynayso, waxaan ka rajayn lahaa inay xoogaa ay u dhawaato morale dhanka oo cadaaladda.
Ama si kale neutrality-ga, because maamulka Hirshabeelle oo cayoon dhisnaa inaha looga baahan yahay oo kale ma wada qaban karo. Institutionskiis waxa waaye waa aaday u cusub yihiin. Security issue oo ayaga aysan mas-uul ka ahayn inta badan ayaa ka jiray, oo dabcan aan ogsoono oo Shabaab ah. Marka taas waxay keenaysaa marka dabcan in ka jiro daraasadda dhanka kale waxay xoogaa laba qabiil inay xoogga saaraysaa moodaa. Marka iyadana inay dhankaas cadaalad kale ay baahsan ay ka samaysto, walaalkii concernka uu qabay, waa rajayn lahaa inay dib u eegto meeshaas. Overall Hirshabelle waxaan is leeyahay, haddii loo fiiriyo maamulada guud ahaan ka jira Soomaaliya ama ka dhismayay, inaysan u hooseyn doonin, because of waxaad moodaa culeys aad u weyn inuu ka haysta ayada laba qaybood. Dhanka Shabaabka inuu culeys ka haysta ayaa moodaa, oo maamulka ugu dhibka badnaa oo Shabaab oo culeys ku hayay ay ahayd. Dabcan waan ogtihiin dhaqaaqyada ugu dambeeya Shabaab sameynayeen waa meesha keliya ay hadda ay aad dadka weliba qabaa'il gaara ay kusoo sameeyeen inay fatwa ka soo saaraan ama problems gooniya ay ku sameeyaan. Waana culeyska saarnaa ee Shabaab ku hayeen darteed. Problem kaloo saarnaa wuxuu ahaa Hirshabelle dhanka dowladda federaalka inuu ayadana culeys gooniya ay saaraysay. Tusaale, especially maamulkii Farmaajo oo kale, Hirshabelle inuu xoogaa culeys gooniya uu saaray ayaad moodaa dabcan, leanna waa caasimaday ku dhowdahay iyo issueskaas ayadana marka labaas problemo aad u weyn ayaa last 5-6 years ana aragtideyda ayaa Hirshabelle haystay, waana 5ta sano kici lahayd Hirshabelle labaaska. Marka iyada lafteeda in cadaalad meesha looga sameeyo aan jeclaan lahaa. Aad aa mahadsantihiin.
Waxaad moodaa daraasadan inay laba qabiil wareysatay, laba qabiil oo state ka mid ah inay wareysatay, oo maybe mid ka mid ah aniga waa kasoo jeedaa, laakiin laba qabiil ay wareysatay inaysan cadaalad Hirshabelle iyada laftigeeda ay daraasad u sameynin ayaa moodaa. Maxaa yeelay waxyaabaha daraasada ay ku wareegeyso waxa waaye awood qaybsi iyo muxuu ahay oo ay ka mid tahay caasimadda iyo madaxweynaha iyo recommendationskeeda meesha soo badnaay. Tusaale, laba qabiil oo la yidhaahdo Xawaadle iyo Abgaal, perception ay qabaan ay aaminsan yihiin. For example, Xawaadle perception oo aaminsan yahay oo ah Hiiraan aad degan tihiin, qabiil weynaad tihiin, haddii aydan nimankan Abgaalka la yidhaahdo hadday way idin liqayaan, haddii aadan idinka maanta aadan wax sheeganina oo aadan dhihina wax heblo haddaana la siinin oo heblo haddaanan helin kala soco mayso. Marka iyo Abgaal oo isagana aaminsan oo dhahayo Hirshabeellaan nahay, intaan nahay. Marka daraasada meeshaas inay ku maaragtay wareegeysanaysaan qabaa. Dhinaca waxaan aan ku daro dhinaca daraasada Hirshabelle waxyaabaha ay ka sheegayso oo ay leedahay Al-Shabaabaa jiro, Shabaab gobollada dhan bay jiraan. Muxuu ahay maamul xumada ama quality-ga dadka maamulo waxay la tahay inaysan gobollada kale ka liidanin dadka oo maamulo. Markaa fiirisid stateyada kaleentood oo lamidka ah waxa weyn ka mid liito. Jubbaland tusaale, laba qabiilaa isku haysato. Haddii marka Jubbaland laga sameynaayo, sifad ahaan way isu dhow yihiin Jubbaland iyo Hirshabeelle, way isu dhow yihiin. Qabiil waa arkaysaa Gadow kaleentood bannaankay rorogtaa, Hiiraan oo kaleentood xaggay rorogtaa. Marka waxay la tahay in cadaaladda ay xoogga saarto oo daraasada laftigeeda ay qabaa'ilka kaleentood la wareysato. Qabaa'illa waxaa jiro ku qanacsan ama aaminsan inaysan awood qaybsi uusan ka jirin dhib. Waa mahadsantihiin.
Waxaan rabaa arrinta uu sheegay, arrinta kale oo ahayd maaragtay Derow. Daraasaddan waxay ka shaqaynaysaa cadaalad, waayo waxaan ka hadlayna matalaadda iyo awood qaybsiga. Markii la saxo waxaa imaan kara cadaalad. Waa taas. Subayda su-aashiina weydiisay oo ahayd civil service-ka, yani in arrintan awood qaybsiga qabiilka u qaybinayo caqabad ku noqon doonto fursadaha mustaqbalka horumarineed iyo good governance-ga.
Horta Hirshabeelle daraasad horta waa dheer tahay, xogo fara badan waana meesha ku sheegin ay ku qoran tahay intaan, laakiin waa mushkilooyinkii ugu waaweyneed iyo talooyinkii waaye. Hirshabeelle waxay ka mid tahay stateska aan lahayn civil service, ma lahan bureaucracy, ma lahan, micnaha ma lahan. Saddex wasaaradooda shaqaale leh, waa maaliyadda, waxbarashada, madaxtooyada iyo civil serviceka commissionka ayaa shaqaale leh. Ma lahan, ma lahan state, ma lahan yani civil service ma lahanba. Sababto ilaa haddeertaan waxaa la isku haystaa sida loo qaybsanaya yani ayaa jira. DGska waxaa loo sheegay waa kumeel gaar, rasmi maaha weli. Sababtu waxay la xiriirtaa awood qaybsiga la xiriirtaa mushkiladdaas. Marka arrintaasi waxay tahay observationka nagay iyo dadki waxay noo sheegeen caqabadda jirta ayay tahay. Marka waa taas. Waxaan rabaa sidoo kale arrinta ahayd Rabbay mar labaad kusoo liida kusoo laabtay. Dabcan daraasadda xooggeeda waxay saaraya Hirshabelle bisay xoogga saaraya, maamulkii xoogga saaraysaa, micnaha bias u muuqataa camal waaye, waa doodaas. Laakiin studyga xoogga waxay saartay mushkilooyinka u waaweyn ee ka jira, hadday tahay awood qaybsi, hadday tahay maaragtay, dabcan waxa ugu weyn mataqaan awood qaybsiga waa hadday tahay ciidan, hadday tahay civil service, hadday tahay xildhibaan, hadday tahay golo wasiir, hadday tahay caasimad, hadday tahay ma taqaannaa presidencyga meesha ay noqonayso locationkeeda. Marka arrimahaas dhammaanteed waan taabanay. Hadda dabcan qabaa'ilada waaweyn mataqaana is haystana waa ayaga, kuwa kalena waan sheegnay tabashooyinay qabaan, laakiin tabashada ugu waaweyn dadka tabanayo oo microfonka sita ee hadlaaya labadan qabiil waaye. Kuwa kalena tabashay qabaan waana sheegnay. Ma dhihin maya, way hadlaayeen. Marka intaasaa dabcan waaweyn. Hadda wax kaloo studyga dabcan methodologyga dad fara badanaan wareysanay, laba noocaan samaynay. Key informant interviews aan samaynay, waan ka samaynay Jowhar, ka samaynay Muqdisho, aan ka samaynay Beledweyne. Waxaan wareysanay dad kala duwan ay ku jiraan siyaasiyiin state level ah, xildhibaanada iyo wasiirada stateka. Waxaan wareysanay dhaqan, waxaan wareysanay dhalinyaro, waxaan wareysanay ganacsato. Sidoo kale waxaan qabanay focus groups fara badan, waan ka qabanay Jowhar, aan ku qabanay Beledweyne, aan ku qabanay sidoo kale Muqdisho. Waxaan u qabanay dadka grassrootska ah, ururada bulshada rayidka ah, waxaan u qabanay ganacsato, oda dhaqameed, dhalinyaro, dumar u qabanay. Dhammaan daraasadda waxa ku qoranna waa dadkaasi waxay tabanayeen sheegayeen. Innaga ma ahan tabashateena iyo maaragtay aragtiteena. Waxaan soo gudbinay dadku waxyaabihii u arkayeen in mushkilooyinka stateka ay tahay iyo talooyinka ay la ahayd in lagu xallin karo mustaqbalka haddii la doonayo in la xalliyo. Somali Dialogue Platform dabcan studygan waxay u samaysay tiimka ka socda la joogaan in mustaqbalka wadaxaajoodida mustaqbalka ee state lagu xallinaayo arrinta inuu noqoto furo u noqoto in la fahmo mushkiladda ayay ahayd. Marka waa mahadsantahay.
Laga yaabaa bishaan iyo bisha soo socota in publicly loo daabaco. Galmudug hadda daraasadii ay ka socotaa. Marka dee scopeka daraasadana maadaama uu Hirshabeelle yahay, annaga Hirshabeellea xoogga ku saarnay oo comparative analysis oo maaragtay stateyada kale ma aanan la samayn. Axmed Cabdiraxmaan, soo dhowow.
Waan u mahad celinayaa. Haddii aan marka u gudbo commentskayga, waxaan is leeyahay hal mid waxaan aada u ayidayaa oon aan ku raacsanahay Aadan Deerow pointi uu sheego, cadaaladda. Cadaaladdana in la daadajiyo ilaa ay hoos tagto wax jira waaye. Laakiin Soomaaliya waxyaabahan aaminsanahay waxaa ka mid ah qaabka loo dhisaayo. Dowladdii kore ee Soomaaliya ayaa cadaalad darro ku dhisan oo 4.5 lagu dhisay, waana la qabsanay. Marka xogay problemku marka wuxuu ka imaanayaa meeshaas koru ka imaanayaa. Marka arrimaha Hirshabeelle waxaan dhihi lahay waxaa ugu muhiimsan oo qodobka koowaad oo halkana ka muuqda laakiin u baahan faahfaahin dheeraada in laga bixiyo, waxay u baahan tahay wax holistic political negotiations badan inuu dhaco oo la wada heshiiyo. For example, markii la dhisaayey 2 bil 3 bil gudaheeda miyaa odayaashii loo yeeray? Qaar waa la laaluushaayey, qaar waa deadline aan haystaan lahay, ayadoon deadline jirin, waktina jirin, in dhammaan dadka stakeholderska oo clan elders ha noqdaan, hadday noqdaan scholars ha noqdaan, politicians ha noqdaan, dadka inta meel la iskugu keeno ayadoon rush jirin la wada hadlo, meeshaas heshiis ka soo baxo. Waxyaabaha dhalin kara inay imaato heshiis dhammaystiran waxyaabaha keenaya ka mid tahay. Mar walba oo lagu dhiso wax walba deg deg lagu dhiso, haddii xataa qabiiladu wana qanacsan yihiin, in hadhow la duraa sahlanaanayso, in la duro ayaa aada u sahlanaanayso. Marka Waxaan kolley qodobadan ku dari lahaay haddii micnaha next phase ay jiri karto in qodobada wax badan oo hadda ka maqanaa jiro lagu dari karo, cadaaladda ka mid tahay, ay ka mid tahay next time study markii la sameynayo. Hadda waxaa filaa Beledweyne iyo Jowhara la tegay, in magaalooyin kaloo badan la tago. Beledweyne iyo Jowhar qabiilo qaara ku badan, community badana ku yar, oo laga yaabaa inuu research populationka ama sampleka inaad kordhisaan next time oo across ka dhigtaan. Markaas waxaa laga yaabaa xog kala duwan inaad heli kartaan. Taasna waan soo jeedinayaa. Si guudna waa, I think, waa lama biyo kama dhibcaan, waa Hirshabeelle in dib loogu laabto oo dib loo dhiso oo heshiis power sharing heshiis lagu yahay, oo qolo walbo, ninkii deegaan ahaan u badan iyo ninkii u yarba, qof walbo wax uu ku qanacsan yahay oo meeshii looga hadlayo asoo miiska fadhiyo looga wada hadlo in lagu dhameeyo. Then the rest waxay noqonaysaa meeshaasay kusoo xigayaan. Agreementigu markuu dhaco, wixii ka dambeeya waxay noqonayaan un sidii qaabkii loo yeeli lahay. Marka ani intaasaan kusoo koobayaa. Waa mar koowaad iyo mar labaadna waa u mahad celinayaa tiimka. Maasha Allah, aada umahadsantiin.